Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha markaan ugu horeysiiyo. Waa 3dii May 2021. Wararkii ugu dambeeyay dunida, daawadayaale, ee dalalka Kazakiiska iyo dalka Tajikistan ayaa waxaa iyagana lasoo bandhigay khasaaraha goobtii dagaaladu ku dhex mareen gaadhay, iyadoo foolxumo aada u weyn laga arkay sawiro ay soo qaaday BBC da qaybta adduunka la hadasha, halkaasoo la sheegay in xuduudda labada dal lagu gubay ku dhowaad ilaa 78 guri iyo weliba dhismayaal kala duwan oo kamid ahaa xarumihii magaalooyinka xuduudda ku yaalay oo dab si ulakaca loo qabadsiiyey. Wararku waxay sheegayaan in dad markaasi ayagu aan ahayn ciidanka oo laakiin caadaqatayaala ama dad markaasi kakan ay ka qayb qaateen duulaanka, kuwaasoo dab qabadsiinayay goobaha rayidku ay degan yihiin, tuulooyinka ay dagaalku ka dhaceen ama tuulada dagaalku ka dhacay xuduudda ku taalla. Waxaana la sheegay in dhimashada oo 46 kor u dhaafaysa ay ka daran tahay khasaaraha maaliyadeed halkaas ka dhacay, iyadoo 10,000 oo qofna ay ku barakaceen. Labada dal waxay guddi degdega u magacaabeen arrintaas in la indhendheeyo. Waxaa la arkayay kaabayaashii dukaamadii halkaas ku yaallay gubtay. Sidoo kale waxaa la arkayay iyadoo dab la qabadsiiyey goobihii kantaroolada, barti kantaroolada ahayd, iskuuladii xarumaha ahaa iyo sidoo kale xarumihii dowladda labada dhinacba ee magaalada xuduudda ku taalla, magaalada deegaanka xuduudda ku yaala, iyadoo sidoo kalena la arkayay in ay meesha ka dhacday burbur aada u baahsan oo fool xun oo u eg in dagaal muddo dheer uu soconaya camal uu yahay iska horimaadka halka maalin ahaa. Taasna waxaa loo qoondeeyey, sida ay dowladda Kazakhstan ay sheegayso, in ay u muuqatay in kooxo dambiilayaal ay ka qayb qaateen wax burburinta. Markii horeba sheekada waxay ku bilaabatay dadka labada dhinac oo isku dhacay, gaar ahaan webiga dadka degan oo istuurtuuray, kadibna ciidamada ayaa ku lug yeeshay dagaalka. Ugu dambeyntii 34 ayaa ah dad Kajagiis ah, halka dadka Tajikiiskana ama Tajiga ah iyaguna ay yihiin dhimashada 12 ruux. Dhinacyada markaasi marka la isku darana waa 46 qof oo markaasi halkaasi ku geeriyooday, oo badan ciidamo iyo dad kale oo dabcan meesha joogay. Waxaana haatan la sheegayaa in iskuullo, dukaamo iyo sidoo kale checkpointyo iyo xarumihii booliiska dhammaantood dad dab la qabadsiiyey ee dhinacyada. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee dalka Shiinaha ayaa ku goodiyey in maraakiibtiisa dagaalka ee toban ama la dhoobay xuduudda dhinaca badda ee dhinaca koonfurta Shiinaha, badda qaniga ah, ay ka dhigan tahay jawaab loo dirayo. Wuxuu ku sifeeyey daandaansiga ka imaanaya ciidamada reer galbeedka oo maraakiib dagaal oo culculus halkaasi kusoo daabulaya. Markabka xambaaraha hubka nuclearka iyo diyaaradaha xambaarsan ee Shandong aircraft carrierka nooca loo yaqaanay dalka si iska leeyihiin ciidankooda loo yaqaano the People's Liberation Army ayaa waxa uu halkaasi ka dhigay dhoolatus aada u weyn iyo wareeg xoogan, kadib markii ay sheegeen in ay ka hortageen dhaqdhaqaaqa ciidamada ka imaanaya dhinaca markaasi doolaalataga ah ee Pacifica, dhinaca fog ee galbeedka oo ay la jeedaan dalalka reer galbeedka. Gao Shinjon ayuu ah afhayeenka ciidanka badda ee dalkaasi ayaa war saxaafadeed uu soo saaray wuxuu sheegay in bandhiga ciidamadooda halkaasi uu ku dhammaaday si sharciyada, isagoo sheegay inay tahay qarannimada dalka in loo huro naf iyo maalba. Wuxuuna ka digay in ciidamada Mareykanka iyo kuwa kale reer galbeedku ay ismahadiyaan kuna soo dhawaadaan aagaga khatarta badan. Si kastaba ha noqotay, baryihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxaa isku dhabilisanayay dalalkaasi, iyadoo dowladda Mareykanku ay diiday inay ka gamagaabsato. Waxay ku sifaysay difaaca aagaasi ay ka rabto iyo qadiyaadka waaweyn. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gudunida xogaha ugu waaweyn, dawadasha qiimaha leh, fare kama qodne ee dalka Hindiya dadku waa tarab tarab, isla markaana dhimashadii ugu badneed ayaa laga soo sheegay hal maalin, iyadoo ku dhowaad 4000 oo qof, 3689 qof ayaa qurbaxay, sida ay wararku kasoo sheegayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyadoo la sheegayo in gubitaanka dadka oo si xoogan loo gubayo ay u muuqato dadka la gubayo kuwo joogto ah, sida ay sheegayaan markaasi wararka. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ay sidoo kale masiibooyin aada u waaweyn laga soo sheegayo qeybo kamid a deegaanada, ayadoo dadka la arkay iyagoo wadooyinka dhooban. Waxaana wararku ay sheegayaan in maalmihii Axadda iyo Sabtida marka laysku daro ay 7000 ku dhow yihiin dadka dhintay. Dadka sidoo kale soo daadanaya ayaa waxa ay gaadhayaan markaasi kumanaan iyo kumanaan qof, oo markaasi ka dhigan in dalkaasi hadeerta dadka xanuunka soo ritay kor u dhaaftay 19 milyan oo ruux. Taasoo jirtana ayaa ururka Ra'iisul Narendra Modi ee BJP waxa uu isaguna ku hobtay doorashadii ka dhacday galbeedka gobolka West Bengal la yidhahdo, iyadoo la sheegay in halkaasi laga halabsaday kuraastii oo dhan kadib markii lagaga adkaaday doorasho ay si weyn uga qayb qaateen xisbigiisu. Waxaana loo arkaya, layidhi, tusaalayaal muujinaya cadhada baahsan ee dadka dhex taalla. Wararku waxay sheegayaan in galbeedkaas gobolkaasi la yidhahdo West Bengal ay ku guuleysatay haweeneyda la yidhahdo Mamata Banerjee oo 66 jir, islamarkaana ah wasiirka gobolka, taasoo ah markaasi haweeneyda keliya ee gobolada dalkaasi ka ah wasiir ama xukunta.
Ururkeeda loo yaqaano Trinamool Congress Party ama TMC ayaa waxa uu markaasi helay codadkii ugu badnaa, iyadoo kuraasta gobolkaasi uu 200 ka helay oo dhammaantood ah 294 kursi. Waxayna ku tilmaantay ra-iisul wasaaraha dalkaasi mid tala xun, iyadoo sidoo kalena sheegtay haweeneydaasi in uu ku fashilmay la dagaalanka iyo wax ka qabashada xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dalkaasi hala keenaya, sida ay sheegaysay. Haatanna dabashana qiimaha leh, Chad. Dalka Chad, madaxweynihii da-da yaraa ee waddankaasi sida fudud ugu habsaday taladiisa kadib markii aabihii la toogtay, isla markaana ilaa hadeerta diiday in tafaasiil dheeraad ay ka bixiyaan sida uu u dhintay madaxweyne Idris Deby, ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay dowlad wadaaga oo gaadhaysa 40 wasiir iyo wasiir ku-xigeen isugu jira. 27 jirka Maxamed Kaka, Maxamed Idris Deby oo Mr Kaka loo caan ku ah, ayaa waxa uu sheegay in 18 bilood gudahood ay dalka taladiisa ay ku celin doonaan dimuqraadiyadda, islamarkaana ay doorashooyin qaban doonaan. Waxaana wasiirada cusub hogaamin doona ninka la yidhahdo Ajiik Ibnu Cumar, kaasoo ah markaasi nin sare oo ka tirsanaan jiray jabhadaha dagaalama, dhowaanna noqday la taliyo sare oo madaxweynaha dalkaasi noqday. Dhanka kale waxaa kamid ah hogaamiyaasha jagada waayey Saalax Kabesbo, oo isagoo la filayay in laga dhigo mas-uul, balse waxaa la sheegay in dib looga noqday oo aan haba yartay wax loo magacaabin, halka Maxamed Axmed Alhabo wasiirka cadaaladda loo magacaabay oo mucaaradka afka dheer kamid ahaa ama sida weyn dowladda uga soo horjeeda. Sidaas waxaa ku dhawaaqay afhayeenka militariga Caasim Agona, oo sheegay in dhammaan saraakiishan ay muujinayaan sida ay dalka u doonayaan in loogu soo celiyo tub wanaagsan. Waxaa sidoo kale la laalay gebi ahaanba la qaaday markaasi wixii loo yaqaanay bandowgii dalkaasi saarnaa ee habeennimada lagu soo rogay, kaasoo bilaabanayay 6da habeennimo ama 6da maqribnimo markay tahay ilaa iyo 5ta subaxnimo ama xilliga dambe ee subaxnimada ee salaad subaxda. Waxaana la sheegay in dhammaan dib loo celiyay dikreetooyinkaas oo dhan, dalkana haatan nabad lagu soo dabaalaya. Dhimashadii hogaamiyihii rugcadaaga ahaa Idris Deby ayaa dad badan waxay ilaa iyo hadeerto aysan ka helin tafaasiil dheeraada, walow keliya ay dowladdu ku koobtay inuu ku dhintay dagaal ka dhacay dhinaca markaasi xuduudda Libiya oo uu hogaaminayay dagaalo markaasi culculus oo halkaasi ka soconayay. Dad badan ayaase weli shaki ka muujinaya geeridiisa rasmiga ah waxa sababay. Hagaag daawadayaal, dalka Nigeria aan fiiriyo. Dabashana qiimaha leh, dagaal aada u ba'an ayaa ka dhacay, waxaana ku dhintay, sida ay wararku sheegayaan, 97 ruux, kuwaasoo la sheegay in ay iska horimaado waaweyn oo halkaasi ka soconaya ay ku dhaceen tan iyo maalintii Isniin tahay. Galbeedka wadanka ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxaa dhibaatooyin xoogan uu ka haystaa dhibaatooyin joogto ah oo kooxda Boko Xaraam ay ku hayso markaasi dhul ay kamid tahay gobolka loo yaqaano Kawr ee waqooyiga dalkaasi fog ee dalka xuduudda laale ee dalka Niger. Sida uu kusoo warramayo gudoomiyaha gobolkaasi Abubakar Bello, waxa uu leeyahay dad badan ayaa ku barakacay halkaasi oo gaaray ilaa 3000, halka ku dhowaad markaasi 100 qofna ay ku geeriyoodeen. Kooxda Boko Xaraam ayaa qalalaase xoogan, duulaamo joogta ah iyo sidoo kale qafaalasho aan markaasi loo meeldayn halkaasi ka wada. Hagaag daawadayaal, qaybta saddexaad daawadayaal daqiiqateen warka.